Xeerkan haddii aan gudagalo wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa golaha hor yaalla amabase initiativekiisa bilowgiisa, qodobka saddexaad, maya, waxaan ku bilaabayaa page-ka shanaad. Ha, bogga shanaadoo waa araarta hordhaca weeyaan oo qodobada dastuurka ee lasoo cuskaday ee xeerkan lagu soo bineeyey. Bilmatal, qodobka markuu golaha wakiiladu markuu arkay qodobka shanaad farqadiisa labaad waa sax. Qodobka shanaad iyo farqadda uu ka labaadba waa sax. Wuxuu ku binaysan yahay shareecada Islaamka, inay wixii ka hor imanaya shareecada Islaamku inaanay waxba ka jirin. Waxaa ku sii xiga qodobka 10aad farqadiisa labaad iyo qodobka 21aad farqadiisa labaad. Labadaa qodobba waxaan filayaa inaan halkan inaan looga baahnayn, sababtoo ah labaduba waxay hoos tegayaan qodobka 130aad ee dastuurka farqadiisa shanaad. Waxaa lagu sii dhaqmayaa intaan xeerarka baarlamaanku aanay soo saarin. Marka qodobka 130aad farqadiisa shanaad, xeerarkaa hore ee dowladdii Soomaaliya la odhan jiray waxaa lagu sii dhaqmayaa inta aan baarlamaanku xeerar aanay soo saarin. Laakiin mar haddii arrin ku saabsan uu baarlamaanku xeer ka soo saaro, dee lagu sii dhaqmi maayo. Kanna waa xeer gaaraho sabab loogu sii cuskado in lagu dhaqmayo xeerarka macaahidda Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah iyo oo xeerkan lagu dhex xuso, waxaan filayaa inaanay ku habboonayn. Waayo xeerkeennan haddaynu u refer garayno haddana xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyadii maaragtay lagu galay ee macaahidii caalamiga ahaa iyo heshiisyada Qaramada Midoobay ee carruurka kale, kanaaba xeerkii carruurta ah, markaa in lagu daro kuma habboona halkan in kuwaa loo refer garayo xeerkan ku dhaqankiisa qaybo ka mid a. Marka qodobka 10aad farqadiisa labaad iyo qodobka 21aad farqadiisa labaadba labadaba kuma habboona halkan in lagu daro. Waayahay, qodobka 128 farqadiisa labaadna waa sax. Marka waxaan leeyahay, markaa waa in loo cuskadaa, labadubana waxa ay jidaynayaan xuquuqda carruurta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo wixii xeerkan looga baahnaa. Waxaa ku filan qodobka 28aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo qodobka shanaad farqadiisa labaad ee dastuurka. Labadaasunbaa munaasib ku ah in loo cuskado xeerkan bilowgiisa. Okay, intaa markaan ka gudbo, waxaan tegayaa qodobka saddexaad ee xeerka. Qodobka saddexaad ee xeerka, in la helo xeer loo raaco ilaalinta xuquuqda carruurta si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah, mucaahadada Qaramada Midoobay iyo hadduu leeyahay heshiisyada caalamiga ah. Waa kuwaan ka hadlayaa kuwaha laga saaro ya heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo wixii la mid ah. Waxba halka kan loogama baahno. Qodobka lixaad farqadiisa labaad. Horta hadda halka kii saddexaad baad maraysaa, waxaad timaadaa qodobka lixaad farqadiisa labaad, da'da qaangaadhka. Da'da qaangaadhka 15 sannadood ayaa ku qoran dastuurkeennan iyo xeerka jinsiyaddana 18. Markaas sida shareecada Islaamku ay qabto oo ah in uu ama da'diisu 15 gaadho ama lagu arko calaamadihii qaangaadhka, sidaasuun ha lagu ururiyo. Qodobka toddobaad, 18 baa Somaliland u qoran qaangaadhka, da'da 18, 18.
Markaa waa taa shareecada inay noqoto. Sax. Mas-uuliyadda guud, qodobka toddobaad, mas-uuliyadda guud. Waxa aan waxba laga siinin waalidka mas-uuliyaddii ilmaha. Qodobka toddobaad ee mas-uuliyadda guud ka hadlaya, waalidka ayaan lagu soo darin. Dowladda iyo uunbaa ku qoran iyo hay-ado iyo something like that. Qodobka sideedaad. Qodobka toddobaad, mas-uuliyadda waalidka ha lagu daro. Mas-uuliyadda waalidka, mas-uuliyadda waalidka. Ha ka sideedaad baa ka hadlaya, soo maaha? Waayahay, okay. Qodobka sideedaad, mas-uuliyadda gaarka ah. Mas-uuliyadda gaarka ah ee ilaalinta xuquuqda carruurta waxaa xil ka saaran yahay waalidka ilmaha ama daryeelaha ilmaha gacanta ku haya. Waalidka ama daryeelaha gacanta ku haya ilmuhu waxa uu mas-uuliyaddiisa u gudanayaa si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka iyo heshiisyada caalamiga ah. Halkaana ha laga saaro heshiisyada caalamiga ah, shareecada Islaamka ha lagu soo koobo iyo dastuurka Somaliland. Horta halkaas waa ka ee aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka mar haddii la yidhi shareecada Islaamka, mar haddaad shareecada Islaamka aad joogto, waxba heshiisyada caalamiga ah dee waxaad uga baahan tahay ma jiro. Heshiisyada caalamigaa ka saar meesha. Taasi waa policy guud oo waddanku leeyahay. Qodobka 11aad, qodobka 11aad, qodobka 11aad, anu waxaan odhan lahaa dhammaantii wuxuu ka waa iska sheekown danta u wanaagsan ilmaha. Dee waa hadalun, waa iska sheeko halkaa ka sheekaynayaa. Marka qodobka 11aad, danta u wanaagsan ilmaha, waa xuquuqda dastuurku u damaanad qaaday. Waa sax, waa iska sheeko un, laakiin wax xeerka si fiican related olaha quseeyaba halkan kama muuqdaan. Okay, qodobka 12aad, xaqa ixtiraamka aragtida iyo rabitaanka ilmaha. Qodobka 12aad, xaqa ixtiraamka aragtida iyo rabitaanka ilmaha. Marka ilmahaasi waa imise jir kuma cadda. Markuu dee uu qofku rabitaankiisa marka lagu sii daynayo, dee waa inuu qof qaangaadhan yahay, oo qaangaadh waa inuu yahay, oo dee markaa uu qof isku filan waa inuu yahay. Laakiin isagoo ilma ya miyay ku jirtaa? Okay, damaanad wuxuu ku yidhi dhammaan ficilada iyo rama. Dankiisa qaangaadh waayahay. Ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu raadsado, helo, gudbiyo xog iyo aragti ka turjumaysa xadka shareecada iyo dhaqanka wanaagsan. De halkaasuu kusoo gebagabeeyey, halkuu qaangaadhku ka jiraa. Okay, dhammaan ficilada iyo habraaca may kuma dul fakera, waan akhriyaya. Wuu calaamadsan yahay, wuu wada calaamadsan yahay.
Wuu ii wada calaamadsanay, qolobaan ii calaamadsanayn ma akhriyaya anugu. Waayahay, waxaad timaadaa qodobka 18aad kaale. Qodobka 18aad iyo qodobka 20aad waa isku mid, labadoodu isku hal wax keliya ayay ka hadlayaan, waxbaba kuma kala duwanaba. Ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay in loo bixiyo magaca aan ka hor imanaynin sifooyinka shareecadu inoo jidaysay, si uu bulshada astaamo wanaagsan ugu dhex yeesho. Qodobka kalena intaa in leeg buu ka hadlayaa. Qodobka kalena intaa in leeg ayuu ka hadlayaa ee 20aad. Markaa labadaa qodobna waa isku mid, sidaa ku calaamadsada. Qodobka 20aadna waa sidaas si lamida uu isna sheegayaa. Ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu haysto aqoonsiga oo ay ka mid tahay haysatada magaciisa, dhalashadiisa iyo xidhiidhkiisa qoysiyadoo exactly waa ugu dhex waa ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay in loo bixiyo magacaan ka hor imanaynin sifooyinka shareecadu u jidaysay, si uu bulshada astaamo wanaagsan ugu dhex yeesho. Waa isla qodobkii hore unbay halkaa iskaga mid yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 18, 20. Waxaad timaadaa qodobka 27aad. Ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cid kafaalo qaadata haddii ay jirto cid si gaar ah u doonaysa. Ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cid kafaalo qaadata haddii ay jirto cid si gaar ah u doonaysa inay qaado mas-uuliyadda daryeelka iyo barbaarinta ilmaha. Arrinkaasi waa arrin aada u adag. Qof kasta waxaa mas-uul ka saaran yahay waalidkiisa. Ha, ma fakra qof kasta maya dee waa rafkii aan ku dul qoray un baan akriyayaa, rafkii aan ku dul qoray. Waxaan tilmaamayaa meesha aan markaa u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo, oo ah inaanay ciddii doontaaba inay qof yar inay iska raadsato, ay soo korsato aanay xaq u lahayn, ee qofka yar ay xaq u leedahay waalidkii inuu soo koriyo oo soo korsado, oo haddii mas-uuliyadda koowaadna isagu leeyahay. Laakiin halkan qodobkan akhriyayo wuxuu tilmaamayaa ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cid kafaalo qaadata haddii ay jirto cid si gaara u doonaysa oo dee aan waalidkii ka baxsan. Marka halkaasi meesha dee kuma jirto golaha mudanaasi, intaasumaan u iftiiminaya si iyaguna dee ay u fahmaan. Okay, sidee u damaanad qaadaysaa dowladdu xaggee lacagta? Ya kaadi qod waxaa ku jira halkan, waxaa ku jirta hay-ad iyaduna loogu talagalay inay maaragtay arrimaha ciyaalka ay dee maaragtay ay oo aanay erebixinta horena lagu sheegin, oo iyaduna ciyaalka arrimahooda maamulaysa had iyo jeero ayaa iyaduna ku jirta. Marka hay-addaana dee ha lagu caddeeyo erebixinta haddii ay suurtagal tahay. Waxaa kaloo jira erebixintii hore aan ku soo noqdaye, marka uu yaqiinsaday in tallaabooyinka wax lagaga qabanayo xuquuqda iyo daryeelka carruurta loo raaco si waafaqsan Shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale ee dhaqangalka ah, mucaahadada Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka. Waxaad moodaa in ereygaa era shareecada Islaamka ka hor imanayn in lagu soo afjarayaa 100 xeerra meesha lagu soo darayo. Marka shareecada Islaamka un ha lagu soo koobo oo halkaana ha laga daayo xeerarka faraha badan ee mar raba aan shareecada Islaamka aan waafaqaynin. Waxaa hal qodob baa i hadhay, qodobka 2 iyo 23aad weeye. Waa qodobka 23aad. Qodobka 23aad farqadiisa afraad: dowladda waxaa waajib ku ah inay samayso qoysas iyo xarumo lagu daryeelo carruurta si ku meel gaadh ah iyo in ay helaan waalid nuujiya. Yaa qoysas ku meel gaadh ah, sida shareecada Islaamku qabtona, labada waalid ayaa mas-uuliyadi ka saaran tahay ilmaha. Markaa dowladdu qoysaska ay abuurayso iyo meelaha dee lama sheegin inuu qofkii aan bilaa waalidka ahaa inuu yahay iyo qofkii waalidkii la joogay inuu yahay, halkaa laguma kala caddaynin. Laakiin shareecada Islaamku waxay qabtaa ilmaha waajibka koowaad inuu ka saaran yahay labadiisa waalid. Haddii uu dee qoys saboola yahay, dee iyaguna ha lagu kaalmeeyo, laakiin xarumo kale iyo cid qoysas nuujiya carruurta iyo qoysas ay dowladdu abuurayso intaa ha laga saaro baan odhan lahaa. Intuba way ku jiraane. Intaasaan kaga baxay. Wassalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.